Qabsaday edeb ha yeeshaan, afka ha haystaan, adhidhiibsadaan, amarka ha qaataan. Ninkii diida sankaa laga garaacayaa, runtaa loo sheego. Waxaa la yidhi.
Isagoo su-aal baan ku weydiinayaa. Maamulka Somaliland adigu ma aaminsanta?
Anigu Somaliland haddii ay saxanta waan aaminsanahay.
Iminka ma aaminsanta?
Iminka sidee tahay ma aaminsani.
Waay, laakiin
Waxaan ka hadlayaa qabiilada iminka maarata Samaroonka la waa dagaalamaynaa.
Inay qaran tahay, laakiin wada ogosha.
Anigu waxaan ogolahay Somaliland oo dhaqaaqda oo nin kastiba xaqiisa ka helo.
Waka aye.
Mar haddii xaqii la waayey kolka hore, maadartay ilkaha ma been baa laysku sheegayey. Maanta dadkii waa laaba runta sheegay oo baraha bulshada soo galay, cuqaaladii intii maadartay wax ka dhacsanaa iyo dee sirta laga helaa waa la sheegay. Dumarkiini way hadleen, waxay idhaaheen: annaga awlaadayadii waa dhiiggii ciyaalkayaga, waxani waa dhaxalkayagii. Kii gacanta lahaa wuxuu ku hadlay adigii maqlay, wuxuu yidhi: dhulkan waani haysanaa buu yidhi, dadkaan haysanow amarka qaata. Waa runna, mar kolka hore lisma garanayni dadka oo is og hala wala noolaado iyo in la isdiidoo la kala dhaqaaqo, labadaa midna kama dhaxay, waxba kama dhaxayso. Maanta waa la isbartay, runtii baa soo baxday.
Ciisow, Ciisow, adigu dadkii dhisay baabad ku jirtaa Jamhuuriyadda barakaysanee Jabuutina cadarada iyo macawisaha iyo waxaa la isku dirdirayay. Ciisow, adigu maad oran karay qayb baad ka qaadatay waxaan waxaad qayb ka qaadatay?
Maya, maya, maya. Ismaaciil Cumar Geelle annaga madaxweyne nooma ahin, aduu madaxweyne ku yahay. Annagu markaan ciisannahay, ninka caloosha weyn leh ininku madaxweyne ahaa dhowr iyo 30 sannadood intaa uu meesha joogo ininku madaxweyne.
Anaga Madaxweyne lagu hayna reerkii way iska guursadeen ee ay
Maya, maya, iska bax. Aniga waxaan ku leeyahay ninka ootaash buu nagu haysta, xoog buu nagu haystaa, madaxweynaha iyaga maaha.
Soo gaabiya, soo gaabiya hadal.
Waan soo gaabinayaa. Anu waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle qaskan reerkani kolka horeba suuta suuta deemi buu socday. Maanta wax uftada kasoo daawa kasoo taabsaday maaqli bay leeyihiin, kelida laga soo taabsado indhala'aan bay isula raaceen. 13-kayaga iyaa ka horeeya xaggana feeri weyn, nin siyaasi oo litr ku fadhiisinaya Jabuuti jooga, litr buu ku fadhiisinaya hadhow tole litr intuu ku fadhiisiyu leeyahay horeyna waad ii dhasheen ininkoo i dhalay oo hooyadii isla hooyadii waa Gadabuursi. Kolka horena cadowga ugu weyn ay nacaan isagaa kowka ah. Waxaa ka dhaadhacsana inay iskoolada looga dhisay Saylac iyo maaragtay Lughayo iyo dhakhtarra laga dhisay iyaba ka dagaalamaan ay leeyihiin Ciise inuuna qabsaduu doonayaa, muxuu dhulkayga u dhistay? Dadkani dad la ininka unba hayn karaa, laba qolaba iniga hayn karaa. Labada qole isdirdiriraysa inuu Ilaahay inii dhibo waa gun, labaduba waa gun. Waar naga haya, anigu sii daynina, waa ka baxay.
Waay, Mawlidow, Mawlidow, maxaad ku daraysaa inaad
Warniyow, horta waan anuu wax badanba kuma darayo, laakiin mushkiladda jirtaa waxa weeye qofka bilaadanku qofkuu dhaliili karaa. Dadka Awdal iyaga xor ah, waxay doonayaan iyo waxay tabanayaan, laakiin nin Ciise inuu iska dhaliilo nin xildhibaano oo sharaf loo dee halkaa yuulaa Ciisaare intuu halkaa soo galo waa laga qurux badan yahay. Ciise, adigu taada ka hadal, adigay taadii ku haysataa, inaad taada ka hadashaa kuu qurux badan Jabuuti iyo Saylacba. Laakiin Maxamed Abiib iyo 13-ka xildhibaan ee aad cambaaraynayso waa laga fiican yahay. Marka waxaa ku leeyahay Ciise ma tiide, cidaad ku abtirsanaysa sheego, abtirsiinta beentaana jooji saaxiib, brother. Intaasaa leeyahay anuu ka waatoo baa ku leeyahay inaad cid
Wuu tagay, wuu baxay. Alla, haddaba anaga mid baan ku darsanaya, Maxamedow. Horta ninkaa Ciise uu dhagahadal buu sameynayay, free dhagahadal waxaan ku dhagahadlayay Samaroon.
Uu joogaa.
Ciisaba muu hayn, Ciisaba muu hayn.
Dhaamel wuu joogaa.
Maanta haddaba anigu waxaan oran lahaa maanta Ciise iyo Samaroon kama baahan.
Abandhigana
Horta Samaroon markiisii hore horta dee waxaan meesha barakaysan buu ku jiray, meelaha barakaysan, weliba reerkii dee maaragtay dee meesha barakaysan ee lagu dulmiyey dee loo yaqaano markay dee meeshu ay lagu kala yaacee lagu balanbale ee la xasuusto Garxajis ayuu ku tiirsan yahay.
Dhaamel baa ka horeysinaya.
Markaa buurtaasi ku tiirsan yahay, soo waxaad garatay maaha? Aduu Ciisaad ahayd, meeshaad walaaqaysay, macawisaa lagu dirayey, qaad baad cunaysay, liilalobaad ku jirtay, ma garatay? Maanta laakiin markii liilalowdii lagaaga baxay ee halkan lagaaga soo bilaabay ayaad isleedahay dee badbaado, maaragtay waxaad isbadbaadinaysaa de magaraysaa boorkaaga dekadaadi yaradaad badbaadinaysaa, isleedahay qiirqiir ba ku jirtaa. Marka xaggaad Samaroon ka kaxaysan lahaydee dee maaragtay aad oran lahayd: Samaroon marna waad i dhasheen, marna waan isdhalnay, dadkaygii baad tihiin, aad oran lahayd ba Samaroon afrigaado iyo waxaasti kaama qabato. Soo waxa garatay maaha? Marka anigu raalli waan raalli gelinaynaa dadkaas Samaroon maaragtay dhinac kastaba laga haysto, laakiin adu Ciisaw dhinacna ma raacsan Samaroon. Ciisaha saxdii maanta Samaroon way wataan Ciise iyo Samaroon dee dhinac bay uga soo wada jeedaan, magaranaysa inay badbaadiyaan badoodaas, magaranaysaa, oy dee si fiican wada noolaa. Waa tad arkaysa Jabuutiisa loogu soo dhaweeyey. Markaa waxaas ka sheekeynaysaa dee wax maaha nooga timi anaga fagaaraha, ma garatay? Markaa Dhidhiibso, dhidhiibso ninkaas, ninkaa Ciisow ya waa kaas de. Ku soco ninkaa, waa ninkaas.
Haa, war hadalkiisi maxadow.
Waa ku sinay walaal. Haa, meel baa. Haa, si wacan, si wacan ku soconaa.
Ani horta meeshan inaad yar waxaan ka dooda ee ka diirira ee ka diida dee inaad yar waa dadka gada guursan weeyaan. Haddii hadda la isxaqirin weeyaan. Muhiimad waxa weeye dadkaas degan Gabiley, Boorama, Baki, Luqayo, Saylac, waa dadka gada guursan adeer. Weli maarata nin siyaasi oo ka hadlaya Ciise oo Saylac annaga alo sidaa oo arrimaha siyaasadda ku jira oo ka hadlaya, maarata in xildhibaanada kulligiin halkaa may ka soo galaan inaad yar xildhibaanada Soomaaliya hadda inaad yar Ismaaciil Cumar Geellaa siiyey oo nin gurigiisa loogu tegey waayo qabiil ahaan buu ku siiyo, xubnaha gadabuursigu xaq u lahaayeen buu Ciise ka siiyey. Inaadeer ma uusan ixtiraamin reerkii dhannaaba, tolkii buu siiyey. Ee haddii laakiin caadi xildhibaanada Soomaaliya loo qaybsado, Gadabuursi wuxuu helayaa dhowr iyo 20 xildhibaan. Ilaa markaa taa ka imaado dadka kuba daali maayo de Soomaali way arkaysaa dee nin xiiqsanaha ka hadlayo dadkiisa iyo waxaa imika baddaa ka qaygaya kaa siyaasiga. Labadii nina imika madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jabuuti tegey ee ninka Ciise soo dhaweeyey, labaduba Samaroon bay ahayd. Maxaa ku-xigeen Ciise loo waayey hadday degaanka meesha ku yihiin? Hadday meesha degan yihiin, maxaa nin ku-xigeen Ciise loo waayey? Inaadan kan imika ka qaylaya halkan jooga ee la kari laayay waa nin Gadabuursuun. Xildhibaanada imika wascasilanaa la dagaalamaya waa niman Gadabuursuun. Meesha dad baa wax ku darsaday, degaan bay ku yihiin, meesha degaan baa lagu ahaadaa. Dadkuna kuma qanacsano Somaliland tani waxanba. Inaad ninkaan hadalkiisa kusii teegamaayo dee ummaddu way og tahay, meel wana buu yuu luxayaa, kiisiiba u taagi lahayo. Halkan baa lagu gurmanaa maalin walba. Gadabuursiga Itoobiya joogaa subaga iyo hilibka siiyo, Canfarta ka celiya. Ciise abaal male, waa waraabe, waraabuna abaal male moogta. Haddaad maqasho waraabe, haddaad maanta neef dhan aad ku soo qasho, berito hole wuxuu soo dhacayaa qalwadaada, uu kaa cunaya xoolaha. Marka Ciise waraabe waa waraabo, abaal male, waraabuna abaal male. Weligaa xool neef lama siiyo waraabe. Subaga iyo arigaan uga qaadna halkaa. Ilaahay igu ogyahay, Gadabuursiga Itoobiya degan waxay u geeyaan Canfarta markay la dagaalamayaan subaga iyo biyaha iyo hilibka iyo muqmadda halkaasay ugu geeyaan, macal ciidan ba u geeyaan. Abaal male reerkani, Ilaah bay gog, waa waraabe, waraabana abaal male. Haddaad maanta sadaqa ku siiso neef ariga ama hiliba, beri tulan soo dhaco, xoolaha meesha ku jira cunaya, u soo dhacaya. Marka waa Ciiso, Ciise waraaban abaal male, kaas kusii tigaari maaye. Waxaan ka hadlayaa arrinkii aad usoo gashay meesha, barnaamijkiin laga leexinay Maxamed Abiib, barnaamijkii Maxamed Abiib daran kaaga hadlo. Horta nin Maxamed ogtahay mooyaane, Xariirad waxaa lagu dilay nin Habar Awala, waxaa lagu dilay Isaaqoo Habar Awala lagu dilay Xariirad oo taliya. Shakadana maqashaan malanaya, soo maha?
Haa.
Ninkaa taliyaha, markaas taliyaha wuxuu ahaa ciidanka militariga, nin Gadabuursiya oo reer Juduba, qolada Xariirad degta ah, ayaa qori soo qaatay, madaxuu kaga dhuftay saddex bo. Ninkii naftiga ka baxday, Allah naxariisto, qofku markuu dhinto Allah naxariista baa la dhahdaa. Ninkii waa la soo qaaday meydkiisii halkaas oo ninkii dilayna Gadabuursiga Itoobiya degan, qaybna xaggan Itoobiya ka degan, qaybna xaggan ka degan. Dee kuwo Gadabuursiyo halkaa degan buu tegey oo magaca Gadabuursi ay wadaagaan oo Itoobiya degan. Ninkii ilaa hadda lama soo qaban. Saddex qol waxaa la geeyey ciidan oo saddex ciidan oo RRU la geeyey oo boolisa. Xariirad bay yimaadeen, dadkii reer Xariirad baa qoryo ku soo hareereeyey. Saddex oday bay soo qaadeen oo ninka isku jifay, waan qaadanaa bay yidhahdeen, iyagana xidhanaa. Dixdaa loo galay nimankii, saddexdiina way dhigeen iyagoo sidaa gacmaha u taagaya oo macal biyihii laga reebtay iyo kusoo baxeen oo Boorama ayay Boorama yimaadeen. Ma fahantay? Waa kuwii maanta hadlayay niman halkaa joogo reer Xareed ahaa oo Jibriil Abukar waa kuwii lahaa wadadan xidhanaa, jidkan xidhanaa, waa kuwii lahaa moogta. Marka inaad waxa weye meesha waa lagu kala guuray. Ina Abiibna inaad Tolkii 10 jeer buu la hadlay, war meeshan gunbaad ku noqotay, iskaga kale baa lagu kii kaa weynaa baa la qalay, ina Samatar baa la bahdilay. Nin kasta oo inaad ergada buuso systemka kusii dhega Somaliland, bahdilaadu baa u dambaynaysaa. Hadduu beri toola yimaado, calankaa un baa la qaadanaya. Boor ma aragta calanka lagu lulayo Somaliland? Calankaa un baa la qaadanaya. Awdal Statena way joogtaa, jabhaddu way joogtaa gobolka, way ka faaidaysanayaan, waa lagu kala cararun. Afartan nin ee horgolaha Gadabuursiyo oo shaqeynaya Hargeysana, iyagana waa la iska qaqaban. Markaa tan iyadaaba soo oodayba. Meeshan wax system dowladeed lagu sheega ma jiro. Sheekh baa hadlaya, ku gacan la hadlaya, mid kasta uu soo caytamaya. Eegda, waxaa la rabaa ummaddan halkii ay martay soo la mariyo. Anigana waa jaaniska rabnaa ku qanacsannahayba. Markaa nin walba Ilaahay degaan buu dejiyey. Annagu badii bari baan leenahay adeer.
Anala su-aal baan ku weydiinaya.
Qabiil walba markaa magaaladiisa ha aamino.
Su-aal baan ku weydiinaya, jabhadiini meeda?
Ilaar jabhaddii waa diyaar, waa heegan weeyaan. Su-aasha maanta habeen hore waad weydiisay. Jabhaddii waa diyaar. Ismaaciil Maragille, madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii Awdal State, waa laba nin oo gudub.
Boqorka walaa waa laga horeeya, laakiin abwaan.
Deal bay la soo galeen arrimo baree fudaalka inaan ka sheegay ma jecli. Hawshu way dhan tahay niyo. Hadda Saylac bay fadhiyaan odayaashii qaarkood.
Qaar baa fadhiya Tuqushi. Hadda hawsha way dhanta, waa la soo galaya hadduu Ilahay yidhahdo. Ma fahanti?
Ah.
Tabtaa wey walaal.
Raxmaan raxiim. Waraad yaad baan idiin salaamay mudaniyo mar weeyinba. Waxa weeye horta de halkan waxaan malinaa maanta manaad sheegina, laakiin hadalkaagan badan dhegaysanayo waa maalinta iska dadweynaha. Alxamdulilah.
Meesha dadweynaha fikirka laga hadlaya waxa weeyaan ciidan baa la qaaday oo Muuse qaaday oo waxa lagu leeyay oo tababaro ciidan badan oo maalin weyta la ururiyey, waxaa lagu leeyay Etoobiya dhexdeeda dhammaan waa la laayay.
Haa, ciidankaasi wuxuu ahaa shil baa ku dhacay, niman bay isqardhaafeen. Wax wey wax shido aad u sii badan maaha, sababtoo ah nimankaa wax ku dhacay wax kadisa ah oo jidgooyooyina. Waxa markaa arrinkii waa laga wada xaalay. Madaxweynaha Somaliland wuxuu tegay, Muuse Biixi Cabdi, Isniinta ayuu Etoobiya tegaya. Arrinkaas bayaan cad buu ka soo saaraya.
Galabtu baxay, galabtu baxay.
Haa, galabtuu baxay soo maaha bixitaankiisa ogaa. Markaa wuxuu baxay, maasha Allah. Madaxweynaha uma waxa weeye nin laga garhelayo maaha, nin wadadiisa ku taagan weeye, qarannimadiisa nin difaacayo weeye. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ogahay inuu Etoobiya ilkaa ka soo qubayo, uu waxaan ku uri wadda cad soo saarayo, intii dadkii dadka laayana uu Madheero kusoo shubayo. Somaliland loo baqan maayo. Somaliland waxaa haysta dadkii dhiigayo dhuuxa usoo shubay. Somaliland waxa haysta nimankii waxaan ku uri Somaliland dhirta usoo cunay ee kabajaaga usoo cunay. Annagu masaskuna ma cunaan, masaska annagaa cunna. Dadka yar baru sheegaynaa ee duurkii laftii isku dhegeen ee orgamaha xamaasi ragga Owdal baa yimi ood lagama goye, maxaa ahlunaar jooga la yidhi, kuwa ilkahana ku diranana dadkan cugdada qaba ee waxaan ku uri tan iyo Aadan Cadde cugdada reer ka qaba. Annaguna waxaan leenahay ad arrintiina ogolla way joogaysaa, intii kalena waxaan leenahay socda socda oo waxaan ku uri shabeellooyinka taga, halkaas wabiyaasha laskaga tallaabaaye. Dadkan maatida iyo indhaha fajadana baynu la hadlanaa. Somaliland waxaan ogolayn adeer min bari ilaa min galbeed, waxaan Isaaq iyo Somaliland iyo cid kasta oo Somaliland degta aan ogolayn oo gabooyo ogolayn oo faqashin ogolayn oo cid kasta ogolayn, adeer way tallaabsanayaan. Maxaad nooga sheekanaysaa Somaliland? Adeer, adeeradii baa ku maqan, ilma adeeradii baa ku maqan Somaliland. Nin kasta Somaliland wuxuu soo galay 91-kii isagoo aan walaal iyo inan iyo adeertoona haysan oo keligii ah. Intaa maxay ku maqnaayeen? Waxay ku maqnaayeen in adeer waxa weeye waa diyaaradii lagu rusheynayey iyo dadkii basaasayey ee marka sii socday marka soo socday ama warka sheegayey. Hadda ma garanaysaa dadka baktiga cunna anagu lama sheekaysano, laakiin waxaan la sheekaysanaa dadka nadiifta ah, dadka qalbiga u saafiga ah.
Maxaa aniga Reerkii maxaa waa Ana reerkoogaan aakhira ka xidhaya.
Hadda ma garanaysaa? Baastara baastar ku dhahay. Muudka gal calawaadka ku yaale haddaad hadla Gal muudka gal, wasakhay wasakh ku dhalay.
Adkaysan waaye taxarrow.
Dheemaal, dheemaal, adkeyso in yar sug. Jawaabtaadina waa lagu haya adiga.
Nin isaaqaba darsan afkala soo gasho adeer, dadkii dadka lahaa baa ciilkii kaamaanaa goosan. Hal maalin ba jiidalay ku yar martay, laakiin imanka dabshid baanu kugu shidanaa, dabshid wallaahi foox iyo luubaan intaan soo qaadno wixii Somaliland neceb ayaan dhex dhiganna, bustana waan hogooginana, waanu ku shidanaa malmalka ilaa ay waxaan ku neefsanayaan oo ay futada iyo afkaba ka xaarayaan oo ay dhicaanka sii daynayaan. Somaliland adeer wax ma ku sheegaa? Somaliland iskuma qabsanano. Somaliland si fudud baan kugu siiyey, aan ku idhi igala mid noqo, adigoon dhuxii dheecaantona u soo shubay, adigoo nin qura Cabdiraxmaan Tolwaa ka wata, maxaa tolu yeelan weyday Godobiirsiga dadka kale necab Somaliland? Ma waxaan ku warberigii hore may dhali jirin miya? Wadamadiba ahayd. Hadda ma garanaysaa Cabdiraxmaan Tolwaa waxaa naga galmuudka qofaca santig guud hayso.